Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London ayaa ujeedkeedu ahaa in warbixin lagaga dhagaysto taliyaha biliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, oo dhowrkii cisho u dambeysay booqasho ku joogay magaalada London, iyadoo booqashadan ay ahayd mid rasmiya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo madasha ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in wafdigan lasoo dhaweeyey, islamarkaana laga wareysto xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan tan ciidanka biliiska Soomaaliya oo lafdhawr u ah ammaanka iyo nabadgelyada dalka.
Dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu soo dhaweynayo wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ah wafdi ka socda booliiska Soomaaliyeed, horta waa soo dhaweyneynaa, waana kulligiin waa mahadsantihiin.
Xarbi Cawil oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka xaafadda Brent ee magaalada London ayaa ka hadlay madasha, waxa uuna tilmaamay ahamiyadda kulmada noocan oo kale ay leeyihiin. Isagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ayaa waxa uu soo dhoweeyey wafdiga hogaaminaya taliyaha biliiska Soomaaliya.
Anoo adinka idin matalaya, waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican usoo dhaweeyo magaaladan Londonna kusoo dhaweeyo wafdiga shaqada ugu yimid waddankan UK oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, uuna la socdo Generaal Siciid Axmed Kadiye iyo Generaal Bashiir iyo la taliyaalkooda. Waxaa usoo gartay jaaliyadda UK. Marka waxa waaye on your behalf sareegaas inuu naga guddoomo, insha Allah, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Soomaaliya.
Taliyaha biliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey dadkii xafladaasi ka qayb galay iyo kuwii soo agaasimay. Waxaana taliyaha warbixin dheer oo halkaasi ka siiyey dadka ciidamada biliiska Soomaaliya hanaanka loo qoro iyo qorshaha ay damacsan yihiin iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii yareed xafiiska uu joogay, taasoo ku siman muddo 2 bilooda. Taliyaha biliiska waxaa sidoo kale oo ka codsaday dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London inay garab istaagaan biliiska, gaar ahaan dhismaha akademiyadda biliiska ee Jenaraal Kaahiye iyo sidoo kale dhismaha qeybaha agoonta biliiska, isagoo sheegay inay jiraan 1030 qoys oo agoon ah, kuwaas oo ciidamada biliiska saraakiil ka tirsan ay gacanta ku hayaan islamarkaana la biilo.
Waxaa caawa anigii wafdigayga sharaf noo ah in aad halkan aad nagu qaabishaan oo aadna tustaan dareenkiina ku saabsan inaad aad qiimeynaysaan qofka mas-uuliyadda idinka haya Soomaaliya, mas-uul kasta ahaado, inaad qiimeysaan sharaf weyn horta noo tahay. Marka laga hadlayo Soomaaliya, hay-adaha ugu faca weyn ama hay-adda ugu horeysa ugu faca weyn ayaa maanta aniga Ilaahay nasiibkayga uu ka dhigay inaan hogaamiyo, waa hay-adda booliiska Soomaaliyeed. Waa 71 sano ayay jirtaa. Marka idinka waxaa la idinka raba waxaa waaye inaad codkeena qaadaan. Cod siyaasadeed maaha. Caawa waxaan idinsoo hor istaagay oo anoo daalan aan idinsoo hor istaagay wax kale ma aha. Askariga askarigiina waayo, askari ana aan la imaaday boorso ku keenay ma aha. Marka taliya la iga dhigaayo 7000 oo ciidan Soomaaliyeed waay, boliis waay, 1000 iyo wax la jiro geeri waay, 1000 iyo wax la jiro waxaa waay geeri waay. Payrollkay ku jiraan, mushaarkaan siinaa, familkoodaan siinaa, naftirkooda waxaan rabnaa inaan u helno agoontaas sidii gacan loo siin kari lahaa. Waana la siin karaa, waana la siin karaa. Arrinta labay u kala baxda adduunka: marna siyaasa laga hadlaa, marna social waay. War waxay socialka aan ku heshiino, waxaan anaka wada leenahay aan ku heshiino. Marka booliiska Soomaaliyeed waa lafdhabarka cadaaladda ummadda waay.
Taliyaha biliiska ayaa wafdiga hogaaminaya waxaa ka mid ahaa taliyaha hay-adda dambe baarista ee biliiska, Jenaraal Siciid Kadiye, iyo sidoo kale taliyaha waaxda hogaanka dhismaha ciidamada biliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Americo. Wafdigan ayaa intii ay joogeen magaalada London waxa ay la kulmeen taliyaha guud ee biliiska dalkan Britain. Sidoo kale waxa ay la kulmeen saraakiil ka tirsan wasaaradda umuuraha dibadda ee Britain qaybtada Afrika qaabilsan. Wafdiga taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo booqday xarunta cusub ee telefishinka qaranka Soomaaliya ee ku taalla magaalada London, halkaasoo kaga warbixiyey telefishinka, waraysna ku siiyey waxqabadka iyo ujeedada halkan ay u yimaadeen. Maxamed Maxamuud Dhoore, SNTV, London.